Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena xilligan oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilliga ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Raila Odinga ayaa loogu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo hadalla aan munaasib ahayn uu ku aflagaadeeyey qaar ka mid a bulshada ku dhaqan dalkani Kenya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday askarigii ka dambeeyey dilkii wasiirkii Allaha u naxariistay howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya. Dowladda Puntland ayaa lacag dhan 3,500,000 oo dollar ku wareejisay guddida gacanta ku haysa dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo wadada Ceel Daahir. Hal qof ayaa ku dhintay, 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay masaajid ku yaala waqooyiga magaalada London ee dalkaasi Britain.